Mas-uuliyiinta shirkadda socdaalka ee u kala goosha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee Safarsame maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay soo bandhigeen gaadiid casriya oo shirkadda socdaalka Safarsame ay ku soo kordhisay gaadiidkeedii hore looga bartay adeega hufan. Gaadiidkan ay shirkadda socdaalka Safarsame ay soo kordhisay ayaa waxay ka helayaan adeeg ay mas-uuliyiintu ugu tala galeen inay ku raaligeliyaan macaamiishooda, waxaana adeegyadaasi ka mid ah kuraas waafiya, qaboojiye qofku uu ku raaxaysanayo, iyo weliba adeega internetka oo meel kasta oo aad marayso aad ka helayso shirkadda socdaalka Safarsame. Waxaana ugu horayntiiba halkaasi ka hadlay Cabdi Xaaji Xariir Maxamuud oo ah guddoomiyaha shirkadda Safarsame, guddoomiye ku-xigeenka shirkadaasi Maxamuud Jaamac Carab iyo weliba Cabdiqani Biixi Muuse oo ah wakiilka shirkadda Safarsame ee gobolka Saaxil. Waxayna dhammaantoodba sharaxeen adeegyada ay shirkaddu bixinayso iyo kuwa casriga ee wakhti xaadirkan ay shirkaddu ku tallaabsatay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore, awalan, waxaan salaamayaa dhammaan macaamiisha shirkadda Safarsame Modern Bus. Marka labaad, waxaan halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha shirkadda Safarsame oo u guta waajibaadkooda sidii loogu igmaday iyo si ku habboon iyo si ka sii badanba. 263 maalmood ka hor ayaannu halkan kaga dhawaaqnay shirkadda Safarsame Modern Bus gobolkan inaynu joogno ee gobolka Saaxil. Ballanqaadyadiina waxaa ka mid ahaa, haddii aanu nahay bahweynta Safarsame Modern Bus, inaannu hadba casriga jira ee jooga ee transportationka ku saabsan inaannu la tallaabsan doonno, keenina doonno gaadiidka ugu fiican, ugu tayada badan ee caalamka ama adduunweynaha lagaga safro. Runtii gaadiidkaannu ku bilownay shaqadu wuxuu ahaa gaadiid casri ah oo ku habboon safarka. Maantana iyagii un baannu sii labanlaabnay oo sii kordhinnay oo waxaannu keennay gaadiid ku habboon transportationka. Runtii tayeynta, casriyeenta iyo koruqaadidda adeegga aanu hayno bulshada annagoo ku faraxsan waxay noo tahay in oo aan ugu tala galnay inaannu ku raalligelinno macaamiishayada kuna soo jiidanno macaamiil cusub. Runtii gaadiidkan aan u keennay waxyaabo fara badan bay iyagoo la mida gaadiidkii hore ay kaga duwan yihiin. Waa gaadiid runtii qaadaya tiro kooban oo aan badnayn, qofkuna uu fadhiisan doono kursi u gaara, safety beltkiisana uu si gaara oo u xidhan doono. Wuxuu kale oo ka heli doonaa AC-gii, ayadoo horeba noolaga bartay inaannu AC-ga ilaa qofku markuu fuulo ilaa iyo halka uu kaga degayo aan laga baktiin. Iminkana ayagoo AC-gooda sii casrisan yahay ayaannu keennay oo qof waliba si personality ah uu u isticmaali doono AC-ga.
Iyo taladoodii waxaannu soo kornay baabuur baabuurtii hore ka tiro badan, hadday kuraas tahay, hadday safety belt tahay. Dadka had iyo jeer dee qofku safety belt baa dee caalamka lagu isticmaalaa. Baabuur safety beltkoodii leh, AC-goodii oo dhemelgaraysan leh, oo qofku uu had iyo jeer isagoo halkiisaa iska joogo uu dhakada kaga imanayo. Waxaa kaloo aanu idinku soo kordhinay, baabuurtani waxay leeyihiin adeegyada loo yaqaano GPRS-ka, oo gaadhiga uu qofku iyo shirkaddu iyo wax walba dhaqdhaqaaqiisa iyo sistamkiisa iyo socodkiisa iyo wixiisa oo dhanba ay iyo raalli gelinaya dhammaan macaamiisha dadka. Internetka oo uu ku qoran yahay oo aad ka dhex heli doontaan adeegga internetka. Intaas oo dhanba waan idinku soo kordhinay.
Macaamiishayada sharafta leh una soo bandhignay adeegyo ay nooga arkeen si hufnaan leh, annagoo jecel in macaamiishayada iyo macaamiisha kale aan doonayna aynu gaadiidka cusub aan u keennay inay nala soo arkaan. Annagoo adeegyadan ballan qaadna waxaa ka mid ah inuu qofku alaabtiisa online kula socdo, AC naga helo, raaligelin naga helo, naga helo wakhti go'an aan warwareeg lahayn. Intaana macaamiisheedu waa naga qanceen. Kuwa cusub aan soo dhoweyn waxaan doonaynaa insha Allah inaan nala arkaan adeegyadan, annagoo adeegyadaan bixina ay ka mid yihiin wakhti go'an, ammaano hufan.
Qaar ka mida macaamiisha shirkadda Safarsame ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda Safarsame.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Cismaan Jaamac. Waxaan ahay macmiil aad ugu xidhan shirkadda isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee Safarsame. Run ahaantii shirkaddu markay bilaabantay magaalada Berbera wax badan baa iska bedelay, baahiyo fara badan oo dadweynuhu ay qabeen, xagga aaminaadda, xagga wakhtiga, xagga alaabta, xagga deganaanshiyaha iyo xasiloonida gaariga qofka rakaabka markuu saaran yahay. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa qolooyinka mulkiilayaasha ee noo suurtageliyey inay basaskan kooban ee wakhtiga aadka u yar ku tegaya kolba goobta uu qofku doono, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee iminkana adeegyo kalaabay soo kordhiyeen iyo gawaadhi cusub oo gawaadhidaasina kolley baahiyihii bulshada ayay gufaynaysaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maslax Salabaan 8, telefishinka Ariel, Berbera.